Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Cabdixamed oo ilaa khyaar kusoo dhawaada channelkayga Alif Waxmale. Halkan waxaan ku wadagnaa aqoonta ilbaxnimada waxayna anfacaya. Haddaa hore noola joogta, aad baa umahadsan tahay. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Maanta waxaan rabaa inaan video kaga hadlo measures of central tendency. Measure of central tendency ardada badankood waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waa soo qaateen oo waxaa la dhahaa mean, mode and median. Kala horumarinta, maxaan ku dhahaa, qasab ma aha, laakiin waxaa muhiim inaad fahantid conceptiga waxay u taagan yihiin iyo wixii aad nolosha caadiga ah ku qabsan kartid. Muhim ma aha, maxaan ku dhahdaa, in faahfaahin dheeraada aan sii galo, maxaan ku dhahaa, meanka iyo modeka iyo medianka. Meeshaas waxaa waa median inaa ka maqan qoraalka ahaan, maxaan ku dhahaa, qoraal ahaan uu, maxaan ku dhahaa, qaldan yahay. Marka inaa ka maqan saddexdooda, maxaan ku dhahaa, waa measures of central tendency. Waxaa lagu cabiraa celceliska lagu cabiraa. Ereyada buwaagta ku qoran rabaa inaan fududeeyo, kadibna waxaan rabaa, maxaan ku dhahaa, inaan hordhaca u yahay videogan waxaa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, descriptive statistics, oo aan u socdo, maxaan ku dhahdaa, inaan variance iyo, maxaan ku dhahaa, iyo standard deviationka. Laakiin marka hore waxaa muhiim ah asaaska in qofka uu fahmo meanka, maxaan ku dhahdaa, maxaa loo isticmaalaa, goorma loo isticmaalaa, noocyada daatada. Mararka qaar waxaa jira qaar aan meanka ku habbooneen, qaar median ku habboon yahay, qaar mode ku habboon yahay. Marka fikirkaasaan rabaa aniga u socdo inaan, maxaan ku dhahaa, aan fududeeyo iyo qaacidada markaa oo ama meanka ama medianka ama modeka qaacida ahaan inaan fahansiiyo qofka, kadibna, maxaan ku dhahdaa, aan kaaga tago wax adiga apply gareyn kartid ama exercise dheh haddaa rabtid oo you apply the concept, aad aragtida ama wixii aad baratay inaad dabaqdid. Hadafkaygu waa kaas. Measures of central tendency-ga tacriifka ama, maxaan ku dhahaa, definitionska buwaagta ay ku qoraan mararka qaar waa adag yahay, waa jargon, waa erayo, maxaan ku dhahaa, oo culummadaas ama khubradaas statisticada ama meel kasta, field kasta ay samaysteen. Midkooda qaar kooda ugu fudud waxaa kamid ah kan meesha hadda ku qoran oo Lund research ay leedahay. Marka waxa uu leeyahay waxaa waaye waa hal qiime, qiimahaasoo isku dayaya ama number isku dayaya inuu sharxo nambaro qoran oo data, nambaro qoran. Nambaradaas marka oo qoran, numberka wuxuu uu isku dayayaa inuu ku sheego numberka dhexe ama booska dhexe ee celcelis ahaan. Qoraalku, hadalku waa adag yahay, lakiin hadal caadiya markaa u sheegta waxaa waaye central tendency-ga saddexdan aan ula jeedaa hadeer waa number, maxaan ku dhahaa, u taagan numberka dhexe ee data qoran, ardada iskuulka darajaadkooda, ciyaartoyda, maxaan ku dherarkooda, maxaan ku rahdaa, lacagta mushaarka ee dadku ay qaataan wasaaradda bilaya ama dadku ay qaataan waddanka dhan, celcelis ahaan numberka dhexe u taagan numberkaas waaye. Guryaha sicirka la iibiyey ama waxa lagu kala iibsaday numberka dhexe, sarifkii, maxaan ku dhahaa, maanta dollarka la sarifay, numberkaas dhexe celcelis ahaan sheegayo. Haddii aad tahay qof, maxaan ku dhahaa, koox oo banooni tababaro ama ciyaartoy tababaro, kubadda koleyga ama, maxaan ku dhahdaa, ama kubadda cagta, waxay rabta ha ahaado, kooxdaada marka aad fiiriso sideedii ciyaaro ama, maxaan ku dhahaa, waxaa dhahdaa gironigan ama, maxaan ku dhahaa, intay soo dheshay, maxaan ku dhahaa, sanadkan inta dhibco ay keentay marka aad fiiriso iyo inta kulan ay dheeshay marka isku qaybiso celcelis ahaan, waxaa ka qaadan kartaa fikir ah, maxaan ku dhahaa, inaa u baahan tahay xoojis, inaa u baahan tahay, maxaan ku dhahaa, inaad sideeda caadi ku dhaafi kartid. Marka waxyaaba badanoo loo isticmaali karaa jiro, maxaan ku dhahaa, waa numberkaas dhexe ee aad fikir ka qaadan kartid hadal ahaan markaan ku dhaho. Marka sida hadda tusaalooyinka aan kugu sheegay, kana ugu fududay ku fahmi kartid waxa waaye kan aan kugu sheegay hadda, ciyaartoyda ama kooxdaada dhibcihii ay keentay, inta game kulan ay soo dheeshay oo numberka inta kulan ay soo dheeshay iyo, maxaan ku dhaha, dhibcihii ay heshay. Marka aad isku qaybiso, waxaa kuu soo baxayo dhibco ahaan sanadkan celis dhibcaha aan waxa ay keentay. Waxaa kaaga soo baxaya meeshaas ama go-aanka. Inkastoo central tendency keligiis aan isku haleyn karin, laakiin fikir ahaan asaas bilaaw ahaan oo bilaaw hore fikir yar oo asaasi ah oo keli kartid waxaa waaye tabarteena numberkan uu ahaa annaga sanadkan celis ahaan waxaanan keennay. Marka maxaan iska bedeli karnaa, maxaan qaban karnaa, ayadoo loo fiirinayo, maxaan ku dhahaa, just descriptive waa kan, ayadoo loo fiirinayo hadhow, maxaan ku idhahdaa, dispersionka iyo fikirka laga qaadi, lakin asaasi ahaan waxbaa lagala soo bixi karaa central tendency-ga. Marka waa number kuu sheegayo, maxaan ku dhahaa, nambaro qoran, numberka dhexda ah ama activity la sameeyey, sida kubaddii kooxda ciyaarayso kale, dadkan dhirirkoodoo kale iyo tusaalooyinka aan ku sheegay. Mararka qaar measures of waxaa la dhahaa measures of central location la dhahaa, magacaasi leeyihiin.
Ama summary statistics la dhahaa, statistics oo wax soo koobaya. Excelka hal mar lagu sameyn karaa summary statistics. Meanka maxaan ku yidhahdaa? Mararka qaar waxaa la dhahaa mean, waxaa la dhahaa arithmetic mean, waxaa la dhahaa average. Magacyadaas waa u arki kartaa. Maxaan ku yidhahdaa? Waa most popular, waa kan ugu badan la isticmaalo waaye ee inta badan dadku ay yaqaanaan marka la fiiriyo measures of central tendency. Kan ugu fiican ma ahan, laakiin kan la yaqaano waaye. Maxaan ku ihahdaa? Mar kasta meanka lama isticmaalo. Marka nuxurka ama muhiimadda aan u socdo, cashireeda aan u socdo waxa waaye oo aan asaasiga uga bilaabo waxa waaye inaan fahmo ama isla fahano meanka horta goormee la isticmaalaa, muxuu ku fiican yahay, median goormee la isticmaalaa, muxuu mean kaga fiican yahay. Dataset oo ku qoran adoo thesis qoraaya ama buugga qalajibinta qoraaya ama data analysis gareynayo, wax ku habboonaa inaa mean ku median ku samaysid, inaa ama mode ku samaysid, inaa mean ku samaysid, waa waxa waaye wax laga fiican yahay waaye. Datadii qaladaa ka sheegaysa waa arki doonaa, waa misleading sameynaysaa ama khaladaa kasoo baxaya meesha. Marka maxaan ku rahdaa? Meanka waa the sum of, maxaan ku dhahaa, hadal ahaan caadi ah meanka marka qaacidadiis intaan u tegin waxa waaye, maxaan ku dhahaa, nambarada kuu qoran oo isku dardartay oo aa u qaybisay nambarada inta ay yihiin, inta kulan oo aad dheshay, dhibcihii aad dheshay isku dardartay, dhibcihii aad isku dardartay oo heshay sanadkan oo aa u qaybisay inta kulan oo aad dheshay, nambar kuu soo baxa waaye. Marka dadkan dhirirkooda intaa isku dardarto inta ay yihiin aa u qaybisid. Waa hadal fudud oo caadi ahaan marka laga soo tago, maxaan ku dhahaa, definitionska ama maxaan ku dhahaa formulooyinka qoran. Meanka marka la joogo waxaan ku dhahaa inta badan waxaa jira population mean iyo waxaa jira sample mean. Cashiradeeda hore haddaa fiirsatay, maxaan ku rahdaa, statisticada, ama haddeerba aan si kooban kugu sheego, maxaan ku dhahaa, waxaa jira population iyo mean, population iyo maxaan ku dhahaa sample. Populationka waxa waaye dee waxaan kooban waa briiskan tirada badan, ama tusaalaha fudud iska caadiga, briiska tirada badan ee saxan digsiga ku jira ee la karinayo waaye. Samplekuna waa qaadada aad soo qaadanaysid ee aad dhadhaminaysid oo inuu bariiska cusbo leeyahay, inuu cusbo lahayn oo go'aan ka gaaraysid. Bariiska cusbo ma laha, cusbaha lagu daro. Bariiska cusbuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, oo inta waa ku filan tahay. That is, maxaan ku rahdaa, sampleka. Populationkana waa waxaan tirada badan. Marka mar kasta populationku wax badan inuu noqdo qasab maaha, laakiin wax aas aad adiga aad daraasaynaysid intooda guud. Haddii fasalkan aad rabto inaad wax ka baartid, fasalka oo dhan haddaa baaraysid, waa fasalka population ku ah. Haddii aad kasoo qaadanaysid 10 ardayna, 10kaas aa sample ku ah. Marka populationku waa waxa guud ee aad daraasaynaysid. Marka meanka sidiisa markii oo fasalka dhan aad daraasaynaysa ama iskuulka dhan aad rabto inaad wax ka raadisid oo aad averagekiisa aad raadisid, population meankiisa waxaa loo qoraa calaamadaas, waxaan loogu dhawaaqaa mu, waa wada naqaanaa. Marka waxaan rabaa inaan fikirka si bobsiis aan ku maro. Marka population meanka, markii population meanka maxaa laga wadaa? Marka aad rabto in aad wax ka sheegto celcelis ahaan fasalka gebi ahaantiisa dhirirkooda, celcelis ahaan dhirirkooda dhexe, intaad dhiriradooda isku dardarto oo aad u qaybiso fasalka 52 qof hadduu yahay, marka oo aad qofkan wuxuu jiraa 1 mitir, 3 mitir, 1 mitir, sorry, mitir iyo bar, ka ugu dheer 2 mitir. Marka 30kan tiradooda aad wada hesho oo marka tiradooda intaa u qaybisid, marka oo aad hesho, maxaan ku dhahaa, number kuu soo baxo, numberkaas marka calaamada la siinayo waxaa waaye mu, inkastoo markasta la dhahayo, maxaan ku rahdaa, population mean ama average la dhahayo, laakiin calaamadaasuu leeyahay oo calaamada inaa fahanto, calaamada inaa fahanto waa muhiim. Qaacidadiisa waa kana. Marka mu wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, sigma x oo maxaan ku rahdaa oo loo qeybiyey divide by n. Hadalkan qoran, maxaan ku dhahaa, oo sigma iyo maxaan ku dhahaa x sub i divide by n, waxaan mararka qaar saas marka u qoran yahay ardada waxaa waaye ardayga ku cusub xaqiiqatan wuu ku adag yahay. Marka waxaan wax kala ma aha, calaamadaas waxaa la dhahaa sum of warniyo, waxaa waaye isku soo dardar. Maxaa isku soo dardaraa? Waxaa isku soo dardaraysaa, maxaan ku rahdaa, number kasta oo haysatid, ardadan dhirirkooda isoo dardar ama miisaankooda, culeyskooda isoo dardar, guryahan sicirada la iibi isku soo dardar. Marka si aan u helo meanka population ha ahaado ama maxaan ku dhahaa meanka sample ha ahaado, maxaan sameynayaa? Calaamadaas waxay ku sheegaysaa keliya, calaamadaas Greega ah ee maxaan ku dhahaa sigma, micnaheedu waxaa waaye isku soo dardar. War maxaa isku dardarayaa? X sub idaas dhan waxaa marka xataa x la qoraa, xataa isku soo dardar. Maxaa isku dardarayaa? Waxaa isku dardaraysaa, maxaan ku dhahaa, isku dardar. Qaacidadan waxay sheegaysaa isku dardar nambarada oo ah haysato dhan, isku dardar, kadibna u qaybi. Maxaa u qaybinaysaa? Number of scores, population sizeka fasalkan inta ay yihiin tiradooda 50 qofood waa u qaybi, ama sample sizeka inta yihiin u qaybi. Warka wuxuu ku dhan yahay waxa waaye sample population meanka waxaa ku helaysaa sum of scores, nambaradan ah haysato inaad isku dardarto oo aa u qaybiso inta ay yihiin number of scores, marka madax laga tiriyo inta ay yihiin. Marka qaacidada marka la kala dhigo waa sidaas. Marka dadkan inta ay yihiin oo loo qeybiyey Maxaan ku dhahaa, scoreska lagu siiyey, culeyskooda ama miisaankooda inta uu yahay, dherarkooda inta uu yahay, xisaabta inta ay keeneen fasalkan. Qofkan wuxuu keenay, haddii lagu saxay scale of 10, qofkan wuxuu keenay afar, qofkan wuxuu keenay shan, qofkan wuxuu keenay 20, qofkan wuxuu keenay, sorry, qofkan wuxuu keenay 10, qofkan wuxuu keenay sagaal, qofkan wuxuu keenay lix. Qof waxaa marka lasku daro darajaadkii oo loo qeybiyey fasalka intuu ahaa 30 arday loo yahay, markaasaa waxay helaysaa population mean. Calaamadda aa siinaysid calaamadaas waa mu haddii fasalkan uu yahay. Haddii uu sample yahay, waxaa loo yaqaanaa, maxaan ku dhahaa, inta badan yaqaan waa x bar. X bar marka ayadana calaamadda waa isla sidii waaye, maxaan ku dhahaa, qaacidadii wax ka duwan male. Waxaa waaye waxaa isku dardaraysaa, maxaan ku dhahaa, nambaradii, maxaan ku dhahaa, waxaa isku dardaraysaa, waxaana u qaybinaysaa, maxaan ku dhahaa, inta ay yihiin. This is marka waa sample size. Farqiga keliya ee meeshan ku jira ee soo kordha waxaa waaye calaamadda oo notationka x bar iyo n small ah oo, maxaan ku dhahaa, fiiris wax loo qaybinaya. Marka micno gooniya ma sameynayso, keliya waxay sameynaysaa statistic ahaanay micno sameynaysa. Hadhow markii aad report qoraysid ayuu micno sameynayaa oo reportka qofka akhrinayo. Haddii aad shan qofood ka soo qaadatay ee aa qorto hadhow mu, waxay sameynaysaa misleading. Marka waa inaa waxay statisticalkii ay nuxur ahaan sameynaysaa inaad calaamadaha taqaanid calaamadaad. Marka haddii aad hadhow reportka aad qoraysid oo aa x bar ah ku qortid, adigoo markaa aa fasal dhan ama, maxaan ku dhahaa, jaamacadda kuliyad dhan qof kulligood aa wareysatay, inkastoo marka qaar ay suuragal ahayn, waxaa waaye markaa hadhow misleading sameynaysaa. Haddii laakiin aad hadhow sample aa samaysay oo samplekii aad ka soo qaadatay, maxaan ku dhahaa, conclusionka aad sampleka ka gaartay, oo hadhow marka aad mu qortid, dadkii waxaa ku sameynaysaa misleading oo dhehaysa dadkii oo dhan xaalkooda waa saan. Marka ase markii aad report qoraysid oo statistical report ama research aad qoraysid, micnahay sameynaya inaad taqaanid calaamadaha aa same aad qoraysid. Saasaan ula jeedaa oo aan halkan ugu soo qaatay. Tusaalaha haddaan ku siiyo, waxaa waaye, maxay ahayd, scoreskii, maxaan ku dhahaa, oo ardadii imtixaanka mathka gashay natiijooyinkoodii waaye halkan. Marka intaanay keeneen, scale 10 lagu saxaayay. Marka darajaadkaana afar ay keeneen, shan, lix, toddoba ay keeneen. Marka haddii qaacidada aa isticmaashid, qaacidadii oo samplekii aa isticmaalno, waxaan kasoo qaadnay fasalka inaan kasoo qaadnay qeyb hadeer oo aan waxaa fahmaysaa in hadeer marka calaamadaas isticmaalo oo ood fahmaysaa adiga in uu yahay, maxaan ku dhahaa, sample uu yahay. Haddii markaa uu yahay, maxaan ku dhahaa, classkii oo dhan, waxaa isticmaali lahayn calaamadii kala isticmaali lahayn oo muga. Marka waad ku dardarnay darajaadkii inta aan haynay anaga. Waxaan u qaybinay marka intay yihiin oo 17 qofood waayo. Markaa madaxa ka tiriyo waa 17 qofood oo aan samplekan soo qaatay. 17 qofood markaan aan darajaadka hore isku dardara, maxaan ku idhahdaa, oo aan waa 102. Markaa 17 u qaybiya, maxaan ku dhahaa, sample mean saasaan dhahaya aniga. Marka this is sample meanka, maxaan ku dhahaa, waxa waaye waa six waaye. And this is how you do it. Waxaan rabaa inaan kaaga tago, maxaan ku dhahaa, isku day in aad dabaqdo wixii aad baratay. Midka hore inaan samaysa aan rabo waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, commentiga ay igu dhaafi kartaa jawaabta. Haddii aada fahmaysin, commentiga ay igu dhaafi kartaa. Shan guri oo ku taala hal wado ayaa waxaa lagu iibiyey qiimahaas. Mid kasta qiimahaasuu joogaa aa lagu iibiyey sanadkii 2022-ka. Aniga waxaan ka rabaa soo saarta marka sicirka dhexe ee guryaha lagu kala iibsaday, the mean priceka. Waxaa isticmaalaysaa formula aan kuusoo qora aniga, laakiin waxaan rabaa inaad fahamto conceptiga nolosha caadiga ku dabaqi kartid. Ciyaartoyda kooxda kubadda koleyga Waxool ayaa sideed kulan oo ay dheeleen waxa ay heleen dhibcaha soo socdo. Marka dhibcahan qoran sideedda ah ay heleen, waxaan rabaa inaad soo saartid adiga celcelis ahaan dhibcada dhexe oo ay kooxdu heshay sideeddii kulan oo ay dheeshay. Marka waxaa soo saaraysaa marka mean number of points scored. Waxaan rabaa intaan kaaga tago oo adiga ku practice garaysid. Jawaabta waxay ugu qori kartaa, maxaan ku rahdaa, comment ay ugu dhaafi kartaa. Haddii aadan fahminna, maxaan ku rahdaa, waxaan isku dayayaa inaan cashirkayga hore intaana bilaabin aan maxaan ku rahdaa, aan sharaxaad yar oo guud oo dul maro. Jawaabtana, maxaan ku dhahaa, marka aan ku sheego marka ama commentiga xataa jawaabta waa, maxaan ku dhahaa, qofkii saxiday waa ugu sheegi karaa. Khayr idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan galo, maxaan ku dhahaa, meanka goormee la isticmaalaa, goormeena la isticmaala rabaa inaan galo cashir ku xiga. Kadib markaas modeka aan galno iyo meanka goormee la isticmaalaa, goormee la isticmaalana, muxuu ku habboon yahay, muxuu ku liitaa. Kadibna modeka marka aan galo aan Soomaali kugu sharxo. Khayr aan ku rajeynaya. Waxaan rajeynaya ku aflaxda meesha ku jirta. Asalaamu calaykum.